Meel iyaku hooyadaaya aabbahaa raalli ay kaala ahayna yaan lagugu arkin. Waxbarasha lagu soo diray, wax inaad barataa lagugu tabcayaayo, kharashka lagugu soo diraya. Labada waalidee kaa dambeeya wax kuu soo diraya, si ay wax ku keenayaan ma ogid. Wixii aad u soo qasaday iyakuna ay kugula soo dardaarmeen, haddaad ka weecatood wax kale aad u weecato, dee waxaad noqonaysaa labadii waalid waad ka cadhaysiisay bay noqonaysaa. Markaas raalli kaa noqoni maayaan. Habaar waalid hoostaada ka eeg, habaar waalid hoostaa ma dhaafo. Jurayj nin reer Bani Israa'iil oo cibaado badan buu ahaa. Dadkiibuu ka dhex baxay, keligiibuu meel iska tagu Ilaahay ku caabudaa. Waayo ummadihii naga horreeyey markii dadku ay doonaan Ilaahayna u dhowaadaan, mujtamacay ka dhex bixi jireen. Salaad isagoo ku jiray hooyadii u timiday baa la yidhi. Hadashay salaada ku jira farad ma aha, waa sunne. Markaasuu yidhi, wuu gartay hooyadii inay tahay hadalkaasi, dhawaqa hooyadii uu fahmay, laakiin isagaas ku fatwoodo wuxuu is yidhi Ilaahay ood la munaajooto ood hor joogto ayaa hooye jawaabteeda ka fadli badane, salaadaada iska wada buu yidhi. Way raagsatay, deedna maalin dambey ku soo noqotay, salaadiinbuu weli ku jiraa. Way la hadashay, haddana salaadiibuu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad, maalin afraad way habaarto, waxay tihi Ilaahu inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidneeya mooyaane. Soomaalida maxay tirahdaa? Habaar waalid hoostaada ka eeg, habaar waalid hoostaa ma dhaafo. Marka dhallinyaraa tihiine, kolley waalidadiina inta u badan way nin nool yihiine, ka ducaysta oo hadalka xun ka ilaaliya, oo meel iyaku hooyadaaya aabbahaa raalli ay kaala ahayna yaan lagugu arkin. Waxbarasha lagu soo diray, wax inaad barataa lagugu tabcayaayo, kharashka lagugu soo diraya. Labada waalidee kaa dambeeya wax kuu soo diraya, si ay wax ku keenayaan ma ogid. Wixii aad u soo qasaday iyakuna ay kugula soo dardaarmeen, haddaad ka weecatood wax kale aad u weecato, dee waxaad noqonaysaa labadii waalid waad ka cadhaysiisay bay noqonaysaa. Markaas raalli kaa noqoni maayaan. Dadna ninkaana hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin way isweydiiyeen, war ninkii Jurayj hee weli Ilaahay buu noqdo, ummadda uu ka dhex baxo, halkaa buurtaasuu aqal ka dhisto, Ilaahay ku caabudaa. Gabadh aada u qurux badnayd oo weliba naagaha aanan fiicnayn ahayd unbaa tiri, haddaan anigu wadaadka aan u kaco waan cibaadada waan ka kala daadin bay tidhi, waa ka kala tuuri, Ilaahuna kala tuurin. Markaasaa lagu yidhi, may kan ma karaysid, kani waa weli Ilaahay, u dhaafay waxaas, waad arki doontaan bay ku tidhi. Buurtii bay ugu timiday baa la yidhi say diintiisa uga fasaadiso. Bal nin dhallinyaro ah oo laga yaabaa inuunan guursanba ka soo qaad, leanna ruhbaantu in badan inta badan maba guursanaynba, oo weligii gabadh aanan arkin, gabadh qurux badan baa ugu timide maaragtaane meel keligii isagoo ku cibaadaysanaya. Markaa bay leedahay, waa labadeena, cidbayna arki mayse, kaalehan iska baashaalne. Markaasuu leeyahay, may, Ilaahay bay aniga arkayo, Ilahay baan ka baqayaa. Nin dhallinyaro gabadh cidlo ugu timida ka waran, Afrikaankii baa naga bixilebe. Markaasuu yihi, may, Ilaahay baan ka baqaya anu. Yaa i arkaaya? Yaa i arkaaya? Yaa i maqlaaya? Allah baa i arkaayo i maqlaaya. U fiirso, iimaanku waa cajiib. Way ka tegtay, nin adhi la joogaa ka zinaystay, ilmay qaaday, ilmihii iyadoo wadata ayay magaaladii la timiday. Sheekhiiba madaxa u saartay, tihi isagaa iga dhalay ilmaha. Magaalo waa guuraysaa timide, markaasa aqalkii laga dudumiyey, isagiina dhulkaa lala dhacay. Markaasuu yihi, maxaan sameeyey oo la ii dilayaa? Waxaa la yidhi, ilmahan adu ma lihid, aawa ilmuhu waa kan, naagtan aduma tegin may. Iyadiina waxay leedahay, waan is aragnay, dadku nama ogey, labadana is ogey. Markaa buu yihi, Ilaahay baan baryayay, ma ii kaadinaysaan? Ha, waan ku kaadinaynaa baa lagu yidhi. Yuu baryayaa? War ayuu baryayaa? Waxaa la yidhi, ninkan iyo Ilaahay xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey. Allaan wuxuu maanta ku badbaadayaa xidhiidhkii isagiyo Ilaahay ka dhexeeya buu ku badbaadayay, ogow. Markaasuu salaad buu tukaday, ilmihii yaraaba halkaa buu soo dhiga, waa ilma imika dhashay, halkaa soo dhiga, oo la soo dhigay. Kolkuu salaadii tukaduu Ilaahay baryey, uu yidhi, Ilaahow waan gafay, hooyaday habaarkeegii baa igu dhacay, waan arkayaa, laakiin xidhiidh fiican baan adiga kula lahaa.
Ilaahow maalinkaa waan gafee, gafka haygu qabane. Ilaahow maanta dhibaatada aan ku jira adiga unbaa iga saari karee, Ilaahow iga saar buu yidhi. Waa loo ilhaam, waxaa lagu yidhi ilmaha yar isaga weydii, asagaa sheegi meesha uu ka yimide. Markaasuu ilmi yara caloosha ka taabtay saas. Kii yaraabaa hadloo yidhi, aabbahay ninkan maahee, waa ninka halkaa adhiga ku jiray, adhi jiraha, ninkaas anigay dhalay buu yidhi.
Waxay imanaysaa xilliga qofku shaqada adduunka uu kala rogayo, uu mashquulsan yahay. Salaad alcasrku waxay imanaysaa xilliga qofku uu nasanayey. Salaada maqrib waxay imanaysaa xilliga dadku ay aqalada ku soo hoydaan, ay daallan yihiin, markaa ay fadhiisteen baa la odhanayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaada cishaayna waxay ku soo beegmaysaa xilliga aad leedahay xaaskaygii baan la keliyoobayaa. Salaada fajarna waxay ku soo beegmaysaa xilligee? Xilliga shaydaanku uu ku leeyahay habeenku waa dheer yahay, iska seex. Xilliyada salaada lagu soo beegay eeg. Marka Ilaahay cibaadadiisa si laynoo baro ayaa lagu leeyahay maalintiina shan salaadood, weliba shan salaaduu xilliga ku soo hagaagaysaa, shan waqti. Salaadda duur waxay imanaysaa xilliga qofku shaqada adduunka uu kala rogayo, uu mashquulsan yahay. Salaad alcasrku waxay imanaysaa xilliga qofku uu nasanayey. Salaada maqrib waxay imanaysaa xilliga dadku ay aqalada ku soo hoydaan, ay daallan yihiin, markaa ay fadhiisteen baa la odhanayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaada cishaayna waxay ku soo beegmaysaa xilliga aad leedahay xaaskaygii baan la keliyoobayaa. Salaada fajarna waxay ku soo beegmaysaa xilligee? Xilliga shaydaanku uu ku leeyahay habeenku waa dheer yahay, iska seex. Xilliyada salaada lagu soo beegay eeg. Oday geel badan lahaa ayaa wiilkiisiibaa markaa Ilaahay u soo hadeeyo, salaaddii buu bilaabay. Markaasuu wuxuu arkay mar walba ninkoo weyse qaadanayo oo tukanayo. Odaygana geela leexjeclaa ka hayso, aad buu u dhaqay geela. Markaasuu, war geela, aabba, geela salaadda maad ka daysadaa buu yidhi. Markaasuu dayni waaye ki yaraa. Haddaad ka daynayna ta maqribun maad ka daynsidaa buu yidhi. Lanna waa xilliga maqasha iyo geela markaa nirgaha la kala meeraco weeyaan, ninkii garan baa garanaya. Haddaanad ka daynayna buu yidhi ta maqribna hee nuunuuda dambe un baad ka daysidaa. Nuunuud waa dikriga dambe, adkaarta masaa'iga. Ilo qofka muslimku adkaar buu leeyahay, haafil maaha. Xilliyada salaadu ay ku soo beegmayso oo dhan waa xilliyo la doonayo qofka bini aadamku inuu raaxadiisa ka tago, xaajadiisa uu ka tago, u eega Ilaahay amarkiisa.
Kii sane hore dalku burbursanaa, dadkii dagaalada qabaa'ilka waxuun ka soo gaadhay waxba ha ka dhegaysan, waayo waa dad buka, waa dad cuqdadaysan, waa dad hadday gacanta ka dagaalamayna dhaqaalay ku bixiyeen qabiilka iyagu, hadday dhaqaale ku bixinna fadhi ku dirir bay ahaayeen. Dadka waxba lagama dhegaysto. Qabiilka Ilaahay wuxuu uhi waa litacaarafu, nasabkaaga ha ku ilaashanaado, laguma diidano, laakiin qalbiga yayna qabyaaladu kaa gelin. Meel Soomaali ka hooseysoon aqbalayaa hee ma jirto. Yaa saa igula ballami? Midna waa niiga digayaa, qabyaaladda iska ilaaliya. Qabyaaladdu waa waxaa Soomaali halkaa dhigtee baabi'isay weeyaan, ee adduunkeen noo kala dirtay. War ma China iyo Bangladesh baa nagu soo duulay mise innagaas cunay? Yaa horta Soomaaliya yaa qaxiyey? Bal sheeg, yaa kugu soo duulay? Qabyaalad baa ina qaxisay, qabyaalad. Ilaa iminka haddii qabyaalad ay ka hadlayaan ka waran dadka maskaxdoodu dhimatay ee mar walba qabyaaladda ka hadlaya ka sarreeya ininku. Waxaa tidhahdaa, adeer, warkaa waa la soo dhaafay, anu Soomaali baan ahay, meel Soomaali ka hooseysoon aqbalayaa hee ma jirto. Yaa saa igula ballami? Insha Allah dhahda. Ha ka dhaadhicin Soomaalinimo, Soomaalinimada ha ka hoosayn. Qabiilka Ilaahay wuxuu uhi waa litacaarafu, nasabkaaga ha ku ilaashanaado, laguma diidano, laakiin qalbiga yayna qabyaaladu kaa gelin. War waddankanaad joogtaan Uganda imisa ku nool dad? Populationkiisa waa imisa? Waa 49 million, soo ma? Wax qabyaalaad ka hadlaya balka war maad aragteen isku laynaya?
Ma jiraan, ma jiraan. Innakana he habar habar bay maraysaa, habar habar, bahbahde. Ha, goormaan koraynaa markaa? War dadkii xilligii waddanka dagaaladu ay ka dhaceen soo gaadhay waxba ha ka dhegaysaninaba, walaa aqoon-yahankooga waxba ha ka dhegaysan, waayo waa dad maskaxdoodu foorarto, waa dad buka weeyaan. Dhallinyar baan u baahannahay caafimaad qabta inaad noqotaan oo tira war anu muslim baan ahay. Haye, ayaad ka tahay muslim? Dee Soomaali baan ka ahay, waddankayguna waa Soomaaliya. Salaamo, khalaas, halkaa ha dhaafin. Waddanka 30kii sane hore dalku burbursanaa, dadkii dagaalada qabaa'ilka waxuun ka soo gaadhay waxba ha ka dhegaysan, waayo waa dad buka, waa dad cuqdadaysan, waa dad hadday gacanta ka dagaalamayna dhaqaalay ku bixiyeen qabiilka iyagu, hadday dhaqaale ku bixinna fadhi ku dirir bay ahaayeen. Dadka waxba lagama dhegaysto. Waa inaad noqotaan dhallinyar caafimaad qabta oo lehe waddankayaga annakaa dhisi doona insha Allah, insha Allah dhahada. Caafimaad la soo noqda, oqoon ininkoo wata, ininkoo qalbigiinu fiican yahay oo le adeer waddankan uu dumay, waxaan rajaynaa waddankan Ilaahay sababteeda inuu ku dhiso. Maxaanu ku dhisaynaa waddankayaga? Diinna waan haysanaynaa oo dacwaddaan baxaynaa oo masaajidaan ku xidhmaynaa oo culummadaan ku xidhmaynaa oo wixii dadkayaga iyo dalkayga udana ayaan la imanayna oo la soo noqonaynaa. Wallaahi haddii la helo 20 dhallinyaro ah oo sidaa u fikiraysa, haddii laga helo waddanka geeska gees iyo ka waddanka dhan bedilaya. Laakiin ilaa iminka dadku waxay dhegaystaan aqoon-yahan u yaqaanaan kuwo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo tahaaradda garanayn oo meesha laga yimid iyo meesha loo socdo garanayn. Ilaa iminka dadkaas dadku dhegaystaana ka warrama. War aqoon-yahan waa ninka Alla yaqaana, aqoon-yahana ninka Ilaahay yaqaana kaasaa aqoon leh, ninka Ilaahay rasuulkiisa yaqaana kaasaa dadnimo leh oo ummadna wax u qaban kara, naftiisa wax u qaban kara, dalkiisana wax u qaban kara. Ansaxukum, waxaan inigu naseexaynayaa zaman